War degdega maanta baarlamaanka Soomaaliya xaaladiisa mar kale waa sidaan. Toddobaadkan maalinkii Sabtida ayay xaalad culus dhacday. Maanta oo Isniina 8-da February ama maanta waxaa mar kale dhacaya mashaqadan aad arkaysaan. Waa 9-ka February, maalin Isniina, 2026. Kulankii baarlamaanka ee wax ka beddelka dastuurka mar kale waa la isku feeray. Haweeney ayaa hore loogu dilay, mid labaad ayaa loogu garaacay, maantana xildhibaana isu gacan qaaday. Bal ila arag buuqa baarlamaanka ka jira. Haddaba ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee ay sidaan dhacdo. Mucaaradku xalay waxay ku hanjabeen in guuta afraad ay gudaha baarlamaanka gelinayaan, wayna dhacday tiyo. Waxaa mar kale la geliyey baarlamaanka markaasi jawi aan inaba caadi ahayn. Mudanayaal baarlamaan ayaana maanta mar kale muujiyey markaasi sida aysan marnaba u dhici karin in wax baarlamaanka sharci darro ah lagu dhex sameeyo. Guddoomiye Aadan Madoobe xaalad culus uu wajahayaa maanta. Xildhibaano garaa la garaacay, buuq iyo sidoo kale waxaa soconaya markaasi isqabqabsi xoog leh oo gudaha baarlamaanka ka jira. Waayo cidda mas-uuliyadda qaadaysa? Xildhibaanadii la ganaaxay aaway? Xageebay ku dambeeyeen? Wararkaas oo dhan ajadaha maanta laga doodayo muxuu yahay? Qodobadaasaan ku hayaa. Soo dhowow, aragtidaada ka dhiibo in baarlamaankii Soomaaliyeed xero geel ay noqoto, la ganaaxo 50 xildhibaan. Isku dar 50 xildhibaana ganaax, kuwii shalay ugu dambeeyey ee xalay la ganaaxay marka lagu daro 50 xildhibaan ayaa la ganaaxay. Maxay ka dhigan tahay? Baarlamaankii wuxuuba noqday ciyaal weere caadiya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa habeennimadii xalay ahayd guddoonka ama kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa soo saaray go-aan rasmi ah oo xildhibaano kale loogu joojiyey kulamada. Xildhibaanadan ayay tiradoodu gaaraysaa lix, waxaana laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan fadhiyada wadajirka ee labada gole iyo fadhiyada gale ee golaha shacabka oo ka bilaabanaya maantadan. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, waa ninkii live-ka kasoo dhex gala baarlamaanka maalin dhaweeda, iyo sidoo kale mudanayaal kale oo iyaguna la sheegay in booq iyo fowdo ay sameeyeen Sabtidii xalay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku hanjabay guutadii afraad inay gelinayaan baarlamaanka maanta. Maanta waxa sidaan baarlamaanka u qasayo waa guutadii afraad. Jeeso waxaa la yidhi waaba nin mucjiso ah. Baarlamaanka wuxuu u cuskaday xeerarkan. Kow, waxaa la yidhi iyada oo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo in aysan noqon fowdo iyo carqaladeyn kale oo ka dhacdo golaha, waxaa ganaax la saaray baa la yidhi xildhibaanadan, waxaana golaha shacabka laga codsanaya inay gutaan shaqadooda. Laamaha amnigana waxaa la farayaa baa la yidhi in markaasi ay gutaan waajibaadkooda oo ciidan loogu celiyay. Warqadan waxaa loo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, oo la yidhi xildhibaanadan magacyadooda aan kuu sheegay, ina Sanyare iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yaysan soo gudbinaa la yidhi. Taa ka saar. Go-aankan wuxuu imaanayaa xilli markaasi maanta la rabay in fowdan la sameeyo, baarlamaankiina wayba ka dhacday oo muuqaalkan hordhacay aan kula wadaagay. Xaaladuna waa car iyo wir oo weli waxaa ishaya markaasi xubnihii mucaaradka iyo muxaafidka ahaa wax kabeddelka dastuurka la isku haya. Ajandaha wuxuu ahaa ama qayb ka ahaa ka doodista wax kabeddelka cutubka afraad, qodobadiisa 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad. Waxaa la yidhi go-aankan wuxuu imaanayaa markaasi ama tallaabadan waxay kusoo aadeysaa xilli xiisada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka udhexeysa ay cirka isku sii shareereysay, wax kabeddelka dastuurkana oo noqday mashaqo golaha dhex taala. Wax kabeddelka dastuurka sidoo kale waxaa si adag u diidan xubnaha mucaaradka ee hogaamiyaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif. Dhammaantood way diideen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashakuur Warsame, Cabdidiif Muuse Sanyare, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil, xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa ah lixda mudane ee la garaaxay. Hore waxaa loo ganaaxay 18, mar 19 la garaaxay, mar saddexa la garaaxay, mar sagaala la ganaaxay. Isku dar xildhibaanada dhammaantood waxay gaarayaan 50 xildhibaan oo labada gol ee baarlamaanka ka tirsan oo ganaaxa uu ku dhacay gebigoodaba. Baarlamaankiina xaalkiisu weli ma degan oo sidaan bay isu hayaan. Horey haddii mikrofonada iyo kuraastii la isula dhacay, maanta mar kale gacanta la isula tegay. Toddobaadkan waxay ahayd markii sida weyn markaasi Loo dhaawacay haweeney baarlamaanka ka tirsan, iyada oo markaasi la arkayay in jug culus ay gaartay haweeneydan. Waxaa kale oo xusid mudan in baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeysaan oo kale uu noqday xerogeel oo ay isku hayeen xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka ah. Sidoo kale xildhibaanadii uu guddoonka baarlamaanka ka joojiyey fadhiyada golaha ayaa iyaguna xalay Hotel Jaziira shir ay ku qabteen waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin waxa golaha ka dhex soconaya. Waxaana Daahir Amiin Jeesow oo mudanayaashaasi ganaaxan ka mid ah uu markaasi sheegay in guuto afraad ay gelin doonaan baarlamaanka sida uu ku hanjabay. Ma aha markii ugu horreysay ee ay sidan oo kale dhacdo. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa sidan oo kale guddoonka uu sameeyey tallaabooyin aan la mahadin, taas oo muranka isqabqabsiga sii xoojisay, islamarkaana keentay in guddoonka buuq iyo fowdo markaasi ay ka dhalato. Daawadayaal, wax walba oo baarlamaanka maanta ka soo baxa, kulamada hadda weli waa la ishayaa, kulankii ma uusan qabsoomin. Haddii kulankan uu qaab awooda ku qabsoomo, haddii uu dhici waayo iyo wax walba oo la xidhiidha, waxaan kugu soo gudbin doonaa halkan oo aad kala socon doontaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Haweeneyda la yidhaahdo Raysal Qorane Abshir ayaa iyaduna lagu haystaa in Dahaba Suusow ay ku heeb soocday jareernimo. Dahaba Suusow ayaa tiri gabadha walaasheena oo waa lay dilay dhahday, iyada askariga jugsiisay, midna waa lay dhaawacay dhahday, waxay tiri cilaan ayaa u saaran. Kadib qoraalkaasi oo ay soo dhigto warbaahinta Shabeelle waxaa sii sheergaraysay Ra-iisul Qorane xildhibaanadii oo mala dhaawacin la yiri habeennimadii xalay, waxayna sheegtay maamada jareerta ah oo masaakiinta ah waa uu jawaabi lahaaye, Ilaahay inuu ii caroodo baan ka baqayaa, Ilaahu ha ii caroon, ku soco maama, ayay tiri oo yasmo ah, taasoo runtii muujisay fuquuq iyo in xildhibaanadii iyaguba ay ismidabta koorayaan. Baarlamaankii Soomaaliya ee rajada laga lahaa in Soomaaliya marxaladan ay ka saaraan, iyaga jareer baa tahay, laangaab baa tahay, hebel baa tahay, isku heeb soocay. Waxaa leeyahay marka baarlamaan noocaasa sideebuu dalka kaga saari karaa markaasi kala gogo-an? Hore ayay ahayd markii qaar ka mid a golaha wasiiradu ay dhowr jeer isku jawaabeen, taasoo dhibaato weyn keentay. Ugu dambeynna madaxweyne Xashi Maxamuud uu ka carooday oo uu soo farageliyey. Sidee baad u aragtaa muuqaalada baarlamaanka qaarkood aan kula wadaagaya? La daawo.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Runtii waa ku faraxsanahay maalin kale iyo madal kale inaan maanta jooga halkan. Waxaa cajiiba saaka aan baarlamaanka ku arkay mid ka mid ah raggii dalkan hamiga iyo aragtida fog ka lahay oo teendhadan ugu khudbaynaya inuu dastuurka dhammaystiri doono, oo maanta haddana dastuurka diidan. Ma aqaanin mudanahaas beri sida noogu khudbayn doono. Waxaan leeyahay mudane, shalay adaa noo khudbeeyey, adaa noo sheegay inaad dastuurka dhammaystiraysid, adaa yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa. Ma aqaani ragga waxa adiga rabtid rabo shaashadaha ay kaa fiirsan hayaan ee fadli. Waxaa leeyahay sida shaashadaha u fiirsanaya adiga u fiirso, yaysan kugu soo dhex taariibin. Intaa kadib waxaan rabaa dastuurka inaad ra'yigii ka dhiibto oo ah iyo cutubyada dib loogu laabtana. Waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantahay, ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra-iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaduna taas ayaan qabnaa. Dood kale iyo ra'yi kale hadda aan qabo aan usoo istaagin ma jirin. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mahadsanid mudane guddoomiye. Guddoonka labada gole aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, quruxda badan ay u daadihinayaan barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadayda oo dimuqraadiyadda muujinayana, waa ku mahadsan tihiin. Dimuqraadiyadda waa loo baahan yahay, inkastoo aad daasheen oo aan jeclaan lahaa naftiina inaa u naxdaan intaa wixii ka dambeeya, maxaa yeelay hawsha anaa soo qaban jiray oo idinkaaga horreeyey. Waa lagu daalaa, waana dhib badanta, mana wadi kartiine, laakiin ummadda unbaad isku ceebaynaysiin. Dad waaweynna waa tihiin, hoogaa yar baashiina qaboojisaana fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay dooda ku bilaabatay una socoto laga bilaabo saaka subaxii ilaa hadda. Waxaan leeyahay Golaha labada gole aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa uguna hambalyaynayaa guddoonka labada guddi, guddiga madax bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga la socodkaba, iyo xubnaha guddiyadaasba shaqada fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan leeyahay hore u sii socda, idama arqaladayn karaan shan qofood. Waxaan aad aad ugu xumahay maanta inay ku soo hareen shan qofood saaxiibaday. Waxaan leeyahay maalinta ku xigta shantaasna waa la ganaaxi doonaa. Kadib haddee maalinta ku xigto jawiga si fiican buu u deganaan doonaa insha Allahu tacaala. Shantiina intaad dadaali kartaan waa dadaasheen, intaad tusi kartaan dadkii idin soo dirayna waa tusteen, intaas inaad iskaga gaabsataana fiicnaan lahayd. Qodobadan quruxda badan oo maanta la soo dhigay oo cutubkii afraad lagu soo noqdayna waa aad baan u soo dhowaynayaa. Muhiimaddu waxaa waaye in dastuurkii uu noo furmay, doodiisa ay si rasmi ah ugu furantay golaha shacabka xaruntooda, maxay xarunta golaha shacabka ayna socoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonto. Dastuurka dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri oo qaran waay, waxaana laga rabaa inay dhammaystiraan labada gole ayaa mas'uuliyaddoodii tahay qaran. Cid kaloo looga heebeysanaya ma jirto, wayna dhammaystiri doonaan. Meesha hadda uu maraayana shantaa cutub kadib afar cutubaa hartay, shantan cutubna waa la dhammayn doonaa. Si qurux badan ayaa wadatashi loo geliyey, Soomaali oo dhan waa lagala soo tashtay, waana la wada ogyahay. Baarlamaankii sagaalaad ilaa haddaa la waday, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa. Kadibna afar cutub ayaa hartay, afartaa cutubna waa la dhammayn doonaa. Dastuurkii dhammaystiran ayaan sugaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana inta tabartiin ood rafan kartiin waa rafateen, asxaabay, bahashaas ku daalinina iska soo kooba. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo howlwadeennada. Maanta waxaa farxad weyn noo ah intii aan meesha joognay arrintii lagu soo jeeday oo laga shaqaynayo oo ahayd dhammaystirka dastuurka wejigiisii labaad inaan maanta nimi, aad baan ugu faraxsannahay. Marka la eego dowladda Soomaaliya maanta, qof damiir lihi kama shaqeeyeen inaan dastuurkeedii howlaheeda la qabteen. Marka loo eego cadowgaan yeelannay, marka loo eego qaybqaybteenna, waxaan leeyahay oo soo dhowaynayaa labada guddi oo ka soo shaqeeyey dastuurka iyo maanta meeshuu maraya. Waxaanan xoojinaya oo isu soo taagay qodobada ka sheekaynaya sohdimihii 1991-dii. 1991-dii dowladdii dhisnayd waxay ahayd unitary, laakiin dowladda hadda aan joogno waa federaal. Waxaana jirtaa degmooyinka qaybtood oo u dhow degmo kale inay xukunto degmo aada uga fog. Arrintaas oo u baahan guddiga xuduudaha iyo soohdimuhu in dib u qaabayn lagu sameeyo, iyadoo loo eegayo sida maaragta ay isugu dhow yihiin ama isu samayn karaan. Arrinta kale oo ah mabaadi'da federaalka oo sheegaya qodobka 65aad, xeerka iskaashi ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaan rabnaa in la qeexo oo la caddeeyo, iyadoo ogtihiin maanta dowladda federaalka oo Soomaaliya inay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka oo muddo hagardaaminaysay, haddana madax maamul goboleed ay tagaan oo u sii socdaan, taasoo ay muuqato in hagardaamo iyo Soomaaliya fare lagula jiro dib loogu dhigayo ay.
Waxay muujinaysaa kalsooni darro. Baarlamaanka wuu fadhiyaa, codkiinaad ku muujin lahaydeen. Waxaad toban tihiin firimbi inaad qaadataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bixinaynaa raalligelin, naga raalli ahaada ayaan leenahay shacabweynaha. Waxa weeye wax mayaqaan baa meesha ka buuxe, wax mayaqaan. Soomaaliya ha noolaat. Guddoonka labadiisa aqal, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada labada aqal, warbaahinta, shaqaalaha, saaxiibadayda kulliigaa kala aragtida kala duwannahay. War dalkaba isagaa baabaka ilaahay kasako, isagaa dalka wax laga weydiinayaa. Ragga maanta raba inay wax hogaamiyaan horta waa kuwan. Waxaan rabaa arrinta dastuurka inaad dib ugu soo laabto. Dastuurka afar cutuboo hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa tamarta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystirayaa. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qabaa wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuulgu kaa hadla badan baa layidhi. Ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiid. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi lahayna. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta.